24-kii bishii hore ayay ahayd markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay sixir barar dalka ku yimi muddooyinka u dambeeyey. Islamarkaasina go'aamadaasi ayaa waxa ay salka ku hayeen sidii ummadda Somaliland ay u isticmaali lahayd shilinkeeda, islamarkaasina lacagta la isticmaalaya ay noqon lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama astaamaha qaranka uu leeyahay ay ka mid tahay inuu qaranku leeyahay lacag u gaara. Waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee Waqda loo yaqaano ee sariflayaasha magaalada Hargeysa. Waxaa si habsamila u socda sarifka iyo iskubeddelka lacagaha. Mid ka mid a sariflayaasha goobta ku sugan baan jecelahay bal inaan weydiinno dareenkiisa iyo siday hawlaha lacagtu ay u socdaan.
100-ka dollar 680, ta dambana 700. Markaa dee xukuumadda arrinkeedii maanaan dhaafin. Dadku aad bay u soo dhoweynayaan, laakiin waxay ka cabanayaan dadku raashinkuna ha raaco.
Horta annagu wax walba waanu soo dhowaynaynaa oo xukuumadda ah. Ka sarifla ahaan annagu waxaan nahay baanka marka laga laabta labaad ee sarifka, waa baankii ay qayb ka midaanu nahay. Marka inaan u adeegsanaano wixii sharciga la soo saaray anaguna diyaar bana. Waa annaga dani noogu jirta, annaga ka faa'idna haddaanu nahay ka sariflayaal ahaan. Waa annaga sixir bararku dan nooguma jirto. Mar walba markuu sixir barar yimaado, dadka khasaaraa waa sariflayaasha. Iminka waxaad arkaysaa lacagta la dhigayo halkaas ninkaasi dhigayo, waxaan ka siiyey sixirkii dowladda waaba kan dhigaya 7000 oo shilin baan ka siiyey calaa 100-ka dollar. Annaga markaa inaanu ka faa'idno waxa eega waa 6800 oo shilin baa la yidhi gacanta hore hala siiso, toddobana 7000. Annaga 20 shilin baa naloo doonayay marka sixirna loo jaray. Taasina waxay noogu jirtaa inaanu annaga danteeda ay tahay. Dadkan ka sheekeynaya suuq madow baa jira, waxba aleelo wax ka jira ma jiraan. Waayo adiga arkaya wixii aanu gacanta dambe iyo gacanta hore aanu siisan labadaba.
Waxaan sitaa 1,400,000 baan sitaa.
Marka waa 7,000 baa loo xisaabinaya.
Marka gacantii wuxuu garaacayaa dambe 7,000-na, gacanta horena waxay ahayd 6800 markaa.
Markaa ka dahable ahaan amarka xukuumadda ay soo saartay sidiisa ayaa u fulisay mainland?
Sidiisaan anagu u fulinay. Marna oo doorta cid ka hor timidba ma jirto, oo dadkeenu xagga waa sideka kalun bay u badiyaan hadalka. Cid ka hor timid ma dadku dhammaantii u wada riyaaqay.
Marka shilinka Somaliland wax lagu iibinayo soo kama wanaagsana marka dollar wax lagu iibsanayo, ma oran karna?
Wallaahi waxa ka wanaagsanoo dee anuu nin muwaadina baan ahoo waxaan jecelahay lacagtaydu inay mar walba lacagta doolarka markaan tirinayo, waxaan jecelahay inaan lacagtayda always tiriyo, oo taasaa dee aniga waxay ugu jiraan ubadkayga iyo dadkaygana wax ugu.